Maamulka gobolka ka degmada iyo laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay ammaanka gobolka Togdheer, kana digay dhawaaq dhowaan ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Waxaa kaloo ay baaq ku wajahaan nabadgelyada u direen bulshada ku dhaqan magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu hawada u marino dadweynaha gobolka Togdheer inaynu aada u sii adkaysanno amnigeeda, oo ah waxyaabaha aynu ku dhaqannahay ama aynu ku maaragtay dee noolahay, inaynu aada u adkaysanno. Maalmaha waxa maqlayseen oo warbaahinta aa ka maqlayseen hadallo aada dhiif u leh oo la odhan karo waxay ka soo horjeedaanba jiritaanka qarannimada Somaliland.
Baaqaan u jeedinayno dadweynaha ku nool gobolka Togdheer oo aanu kala hadlayno inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, inay ilaaliyaan magaca gobolka, inay ilaaliyaan magaca degmada aanu ka codsanayno. Waxaa weeyaan, waa maqlayseen habeenadanba waxaa ka socday Hargeysa ee shirar aan caadi ahayn oo aan dastuurka waafaqsanayn lagu dhawaaqay. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inaanay u haqal taagin, inay ilaashadaan nabadgelyooda.
Qodobka kale, waxaan la yaabanahay anu maanta labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa oo hoos tegey ashkhaas magac la baxday. Waxaad mooddaa inay kalsoonidii ka dhimatay xisbiyadii. Iyagaa mandate leh, iyagaa hadday wax dhaliilayaan dhaliili karaa, iyagaa hadday wax sheegayaan sheegi karaa, laakiin waxaad mooddaa inay kalsoonidii ka dhimatayoo waxay hoos galeen ashkhaas aan ka mid ahayn xisbiyada.
Anigu hadal kale ku dheeraan maayo. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan gobolka Togdheer inay gobolkeennu waa degan yahay, amnigiisu aad buu fiican yahay, inaynu amnigeennuun ilaashanno.
In amniga la ilaaliyo. Annagu siyaasadda had iyo jeer ma fargelino, kamana shaqayno, hawsha iyadana maaha. Laakiin hawsha iyada waxaa ahaa ammaanka, shaqada iyada waxaa ah.
Qolyo macaarid ah oo shirar baanu qabanaynaa iyo dowlad baanu dhisaynaa leh iyo odayaal ay kaxaysteen oo aan iyagu odayaashii qaranka un ahaa, laakiin iminka aad moodeen iyagaba la. Waxaan leeyahay qolada mucaaridka ah muddo kordhinta ay ka hadlayaan 18 bilood iyagaa ogolaado saxeexa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay qabteen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa daba socota kadib markii ay dhowaan xisbiyada mucaaradka ay ku baaqeen inay qaban doonaan shir qaran. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.